Barra camala halkaa u taagtaagnaanayna haddaana go'aan laga soo saarin. Xitaa waa dareemi kartaan in qiiro in layska raadiyo, dee qiiro waxa waaye oo xaqiiqo ah oo dhab ah. Arrinta noocaan oo kale ahna waxaa dareemi karo qofka meesha ku xiran, qofka dhibanaha ah. Inkastoo ay dhici karto qof dad soo dhibay, dee horta in la kala saaraan jeclaan lahaa kiisaska, oo sababtoo ileen waxaa laysku qabtay xabsigii dhismihiisii iyo rumaanka dadka ku jiro, dhibaatooyinka wixii oo dhanaa laysku qabtay. Marka waxaan rabay keliya inaan saxo horta warbixinta aaday u fiicneed, laakiin in la kala saaro waxna waxaa laga rabaa dowladda iyo isxilqaan wixii lagu dhisi lahaaba waa dhismo iyo bii'ada environmentiga. Waxna waxay la xiriiraan dulmi ka imaanaya ama cadaalad darro ama xaalad tabasho ah. Marka in saas loo kala saaro horta aaday u muhiimsanaan lahayd. Tan labaad oo aan rabay inaan xuso waxa waaye, walaalayaalow, hal madluum ah ama hal qofood dulman aan noogu filan in Soomaaliya oo dhan aan baaba'no, dhibaato ay nagu socoto. Hal qofood dulman, nabigu wuxuu leeyahay: "Ittaqi dacwata almadluum fa innahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab." Qofka dulman dacwadiisa ha laga baqo, Ilaahay iyo albaabkiisa iyo asaga wax u dhexeeya ma jiraan. Waxaan rabaa tan kale, contributionka ma xildhibaan Aamino aadan u taageersanahay, waa ballan qaaday in saas la sameeya. Aniga waxa waaye aaday muhiim ii tahay, maadaama 100kii dollar ee nala ka jaraayo uu baxar baxuur noqday, meeluu ku dhacdana la la'dahay. Kan bal annaga hadda ha nagala jaro, intaasaan dhihi lahaa. Ugu dambeyn waxaan leeyahay qaraar ha laga soo saaro arrintan oo go'aan, haddii kale waxba ma dhaano. Facebookga iyo meediyaha siday maalin kasta wax u sheegaan un baan u sheegaynaa, YouTubera camala halkaa u taagtaagnaanayna haddaana go'aan laga soo saarin. Marka anigu saasaan dhihi lahaa, go'aan ha ku dhammaato arrinteennan. Garsoorka waa hay'ad, laakiin halkaana la keeni karaa hay'ad madax bannaan hadduu yahay. Haddii wasaaradda cadaaladda uu hoos tago, inkastoo dee hadal laga keenay, haddana wasiirkiiyaa noo jooga. Marka garsoorka waa ogtihiin, waa cutub dhan ayuu uga hadlay dastuurka, halkaana naloo soo istaaji karaa. Xildhibaankii kalean rabay inaan idhaahdo sharciga inaan ilaalino, qodobka 69aad faqrada labaad ba aana farayso, ee ma aha inaan sharci dejinno keliya, inaan ilaalinana halkaasay waajib noogu tahay. Mahadsantihiin.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.